أن محمدا رسول الله.
Si kalaan u dhigi lahaa, qalabkan innaga ma kontarooli karno, mana dhici doonto in la kontaroolo. Teknolojiyadan maalin maalinta ka dambaysaay waa is sii biirsanaysaa, cirkaas ayay maraysaa. Laakiin wixii lagu kontarooli lahaa baa layna baray. Hadda xanuuno fara badan ayaa magaalada ku jira, virus, xanuun, qofku waxun baa qabanaya. Dhakhaatiirtu waxay sameeyaan immunity system unbaan enhancement lagu sameeya, jirkaagu inuu isdifaaci karo, in lagu siiyo kaniiniyo oo jirka isdifaaco si cudurka aanu kugu soo degdegin. Innaga waxaanu samayn karnaa immunity systemkii oo ah jirka ama qalbiga difaaciisa, iimaanka in la difaaco. Walidaalika nabiga sal alla alay wasalam, ninkii dhalinyarada hadda uu sheekhu nooga sheekeeyey, muxaadarada nagu soo maray, rasuulka sal alla alay wasalam ma dhihin had luuqana ma mari kartid, xaggana ma fariisan kartid, laakiin qalbigiisa buu la hadlay. Innaga marka waxaa lanaga baahan yahay si loo kontaroolo waa inaan iimaankooda kobcino, yacni iimaankooda in integrity lagu beero. Ilaah baa ku jeeda, sala allahu calayhi wasalam baa ku yiri saa ha samaynin, Ilaahay baa ku arkay, Ilaah baa kula xisaabtamaya. Waad aragteen yaryarka hadda, ma aragtay maxaa keenay inay ixtiraamaan waddamadan aanu joogno qaanuunkooda? Waxaa laga yaabaa adiga aabba ahaan in wax kasta kuu sahlan, laakiin isaga waxaa laga yaabaa adoo gaarigu kula saaran yahay inaadan ishaaradii aadan goyn karin, waxba aadan isdhaafin karin. Markii wuxuu ku leeyahay jooji. Wax kale maaha, iskuulka KG-ga markii xadaanada ay joogeen ba waxa la baray qawaaniinta inay ixtiraamaan, oo qashinka xagga uu ku rido oo kan wala soo koray. Innaga marka waxa lanaga baahan yahay in aan iyaga ku tarbiyeyna waasic diiniyo xoog badan. Waasic diini waa inaan innaga inaan hortooda been ku sheegin, waxba isku dabamarin, oo aan isburin, oo innaga inaga muuqato iltizaamkeena diiniga, kadibna way gudbaysaa. Markii qofka kan saa loo kobciyey iimaankiisa, wax kasta isaga ka fogaanaya. Walidaalika fataawadii culimmada waxay ahayd mar la weydiiyey nin culimmada ka mid ah, wuxuu yidhi qalabkanna ma kontarooli kartid, wax walbana waa laba wej bay leeyihiin. Yacni hadda mididaas yar haddaan hilib ku jarjartana waa xalaal, haddaan bini aadam ku dilna waa xaaraam, shilinka haddaan sadaqaysto waa xalaal, haddaan zina la aadana waa xaaraam. Wax walba laba wej bay leeyihiin. Yani maalan shaygan marka wejkiisa khayrka inuu ka faa'iidaysta bar, wejka xunna inuu ka tago. Waa sidee? Tarbiya iimaaniya. Marka atarbiya aliimaaniya marka xoog la saaro, qofka isaga automatically kaga tegi doona biidni illahi subxaana wa tacaala. Qalabka lagu kontrooli haddii la helana fabiha wa nicma, laakiin qof bini aadam ma kontrooli kartid. Horena waxaa loo yidhi kullu mamnuucin marghuub. Waxa markaad iga celisay unbaa is leeyahay wixii lagaga celiya meesha ku jira. Waxaa laga yaabaa inaan ku mashquulo. Billahi towfiiq.